In habeenku dushaada uu ku dhammaado, maalintu dushaada ay ka dhammaato, sanadku dushaada uu ku dhammaado, wax horumarahoo la taaban karana cumrigaagii aadan ka haynin, waa khasaaro. Marka khudbadu waxay ka hadlaysay ahmiyadda wakhtigu uu iska leeyahay in laga faa'iidaysto. Cibaarada ugu gaaban ee wakhtiga laga cabiro ee tusinaysa ahmiyadda wakhtigu leeyahay waa cibaarada dhehaysa: alwaqtu huwa alxayaat, wakhtigu waa noloshaada. Intaasaa ugu filan qofka hadal. Ama dayac ama ka faa'iidayso. Haddaad dayacdana waa noloshaadii oo dayacday, haddaad ka faa'iidaysatana waa cumrigaagii iyo noloshaadii ood ka faa'iidaysatay. Alwaqtu huwa alxayaa, wakhtigu waa noloshaada, wakhtigu waa cumrigaaga. Wakhtigu wuu ka qaalisan yahay lacagta jeebka ama akoonka kuugu jirta, wuu ka miisaaniyad culus yahay, wuuna ka qaalisan yahay. Maxaa yeelay wakhtiga tilmaamihiisa waxaa ka mid ah innahu yanqadii sariican, inuu si degdega kaaga dhammaanayo, si degdega inuu kaaga dhammaanayo. Wakhtigu wuxuu u socdaa sidii biyo weel lagu shubayo oo kale, sidii biyo weel lagu shubayo ayaa ilbiriqsiyaalku u socdaan, degdegta iyo xawaaraha uu jarayo wakhtigu. Waxaa kaloo tilmaamihiisa ka mid ah inuusan dib kuugu soo laabanaynin. Maanta waa maalin jumca, hadday kaa dhammaato berri waa maalin cusub. Tii shalayoo kugu soo laabatay ma aha, tii shalayoo kugu soo laabatay ma aha. Maanta cumrigaagu hadduu ka go'o ma aha berri inay inta kuu soo laabanayso cumrigaagii maalin kale lagu darayo, ma aha macnaheedu. Marka khatarta wakhtigu uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay waxaa tusinaya waa wax kaa go'aya oon kuu soo laabanayn, cumrigaagina ka go'ay, aadna u dhowaatay aakhiradaadii iyo qabrigaagii. Waxaa kaloo tilmaamaha wakhtiga ka mid ah iyo cajaa'ibta uu iska leeyahay, suuqa ma yaallo, lama soo iibsanayo. Wakti meel lagu iibinayo ood leedahay maanta cumrigayga way ka go'day, laakiin suuqan ka soo iibsanayaa si aan cumrigaygii maalin kale aan ugu darto, ma jiro. Waa waxyaalaha tusinaya khatarta uu waktigu leeyahay iyo ahmiyadda uu noloshaada u leeyahay. Maantay way kaa dhammaatay, way iga dhammaatay, dukaankan tegaya ama bakhaarka waktiga lagu iibiyo ayaan tegayaa si maalintii cumrigayga uga go'day aan u soo iibsado, cumrigayga aan ugu darsado. Ma jirto taasina. Waa waxyaalaha kugu bixinaya oo kugu khasbaya inaad ka faa'iidaysato, taasaa ka mid. Waktiga sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid ah insaanka iyo noolaha oo dhan waa waxyaalaha loo simay ayuu ka mid yahay. Qof walba wuxuu haystaa 24 saac, ha noqdo faqiir, ha noqdo milyandheer, ha noqdo madax, shacab, madow, caddaan, qof walba 24 saac way waqtigiisu. Qof saacado dheeraada la siiyey oo la yidhi kan waa nin hantiilaahi, waa nin madaxahe, 24kii saac hal saac ha loogu daro, 25 uu isagu noolaadaa saacadooda waqtigiisu. Adigana faqiiraa tahay, 24 saac way waqtigaagu, ma jirto. Waxyaalaha insaanka Ilaahay u sameeyey ka mid tahay. 24 saacad haysataa, kan milyandheerkana 24 saac u haystaa. Waa u siman yihiin bini aadamku saacadaha shubmaya ee gurmaya iyo habeenada maaragtaa mar walbaba imanaya, insaanku waa u siman yahay. Laakiin waxaa lagu kala hormaray saacadahaas 24ta saac ee shubmaya oo cumrigaaga ka go'aya sida loo maareeyo oo loo maamulo oo looga faa'iidaysto ayaa lagu kala hormaray. Ma jiro dunida qof ku liibaanay adduunyadiisa magac iyo sharaf ku gaaray, aakhiradiisana janno iyo khayr ku gaaray ma jiro ilaa waqtigiisuu ka faa'iidaystay. Qof magac iyo maamuus adduunya aakhiro ku yeeshay ma jiro ilaa waa qof waqtigiisii fahmay qiimaha uu leeyahay, oo waqtiga fahmay ahmiyadda uu leeyahay qof fahmay. Waa haddaad aragtid qof horumar gaaray, adduunya aakhiro labadaba sharaf ku yeeshay, Waa qof waktigiisa ku bakhiilay oo beekhaamiyey. Xasan Albasri taabicii u ahaa, soo gaaray saxaabadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadalladiisa uu ka yidhi waktiga waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Adragtu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum." Waxaan soo gaaray dad waktiga ugu dadaali og sidaad lacagta adinku ugu dadaashaan ka daran waktigooda ugu dadaalo. Maanta haddii lacag ay ku soo gasho, waxaa laga yaabaa muddo inaad ka fikirto, tiraa xaggee ku bixisaa, maya xaggaa ku roon, maya xaggaa ku fiican inaad ku bixiso. Meeshaad ku bixin lahayd waad ka fikiraysa. Wuxuu yidhi dadka aniga aan soo gaaray ee saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalama waktigooda sida lacagta ka daran ay ugu xisaabtamayeen. Oo waxay leeyihiin: saakay waagu wuu kuu baryey, ma arrintaas khayr haad ku samaysaa? Maya, khayrkan kale kaaga muhiimsan, khayrkan saacaddan ku samee. Maya, khayrkaas kale kasii fiican ee khayrkan ku samee saacadda. Waktigooday ugu bakiilayeen sida lacagahaad ugu bakiishaan ugu xisaabtantaan ka daranay waktigooda ugu xisaabtami jireen uu dadka aan soo gaaray. Xasan Albasri ayuu dhahay. Lidaalika waktigu qiimaha uu iska leeyahay waxaa tusinaya Ilaahay jala jalaaluhu waktiga in badan ayuu ku dhaartay Qur-aankiisa kariimka ah. Faallaahu cadiim laa yuqsimu ilaa bicadiimin cindah. Ilaahay waa alla weyn jala jalaaluhu, waxaan weyneyna kuma dhaaranayo oon qiimo lahayn, waxaan agtiisa ka weyneyna Ilaahay kuma dhaaranayo jala jalaaluhu. Ilahay waktiguu ku dhaarto oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa." Habeenkana waan ku dhaartaa, maalintana waan ku dhaartaa, ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Saacaadka habeenka iyo maalinta saacadaheedii ayuu Ilaahay ku dhaartay jala jalaaluhu. Waa qiimaha ay Ilaahay agtiisa waktigu uu ku leeyahay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waxyaalaha insaanka la weydiinayo inuu ka mid yahay cumrigaagii maxaad ku bixisay. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wa jaa'akum annadiir. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: miyaanaan idin cumri siin jaanis aad wax ku fahmi kartaan, jaanis aad Ilaahay ku caabudi karto, jaanis aad ku fahmi karto in wax badan ay ku sugayaan oo geeri iyo qabri iyo xisaab iyo cadaab iyo siraad iyo xisaab iyo howlo badan, arrimo aada ugu diyaar garoobi karto waktiya soo kuma annaan siin wakti kugu filan, wakti kugu filan soo kuma annaan siin ood wax ku fahmi karto ood ku diyaar garoobi karto. Lidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaariga wuxuu ku yidhi: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kahiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq." Laba nicmo dad badan ayaa ku sirmay oon ka faa'iidaysan, caafimaadka iyo waktiga firaaqada ah oo Ilaahay uu siiyey. Labadaas nicmo dadaan ka faa'iidaysan, dad badan ayaa ku sirmay, ku dagmay, ku ajarmay oo aan ka faa'iidaysan labadaas nicmo, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Nabigu marka wuxuu tilmaamaya, xadiisku tilmaamaya, dadka waktigooda ka faa'iidaystaa inayba yar yihiin, waktiga dadka ka faa'iidaysta inay war yihiin oo waktigooda ku xisaabtama ayuu noo tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika waktigoo lagu xisaabtamo waxaa ku jira sharaftaada adduunyo iyo midaada aakhiro. Wuxuu inoo sheegay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dad waktigooda ka faa'iidaystay oo daqiiqado yaroo waktigooda ay ka faa'iidaysteen wax weyn ku gaaray. Waxaa laga yaabaa saacaddan halka saacoo fadhi ku-darirka aad ku bixinayso wax kaa soo gelaya aysan jirin, saacadda Facebooka aad ku bixinayso oo wax nafciya aysan kaaga soo kordhaynin, wax maalayacniyood iska daawanayso mooye nafci uusan kaa soo kordhaynin. Saacadahaas waxaad xisaabisaa imisaad ku shaqaysan kartaa horumar adduun iyo aakhiradaada, adduun iyo aakhiradaada imisaad saacadahaas ku shaqaysan kartaa. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Muslim Uu saxiixiisa ku warinayay, wuxuu ku yidhi: ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna. Nin jannada ku gedgadoomaya, ku xarakoonaya jannada ayaan arkay, yuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ninkaasi waa nin wakhtigiisa ka faa'iidaystay. Jaanis uu meel marayey, uu is yidhi inta aad meeshan marayso ka faa'iidayso wakhtigan aada socotid. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: fii shajaratin qatacaha min dahri dariiq kaana tu'di nnaas. Intuu meesha marayay wuxuu arkay geed dariiqa ka baxay oo dadka dhibaya, oo dadka camoolaha waddada maraya iyo dadka waayeelka iyo dadka socdo caadi u soconaya iyo kulli geed jalfinaya oo dhibaya uu ku arkay waddadii. Wuxuu is yidhi walba masaajidka waad usii socotay, jaaniskanna ka faa'iidayso wakhtigan. Geedkii uu waddada ka jaray, intaasaa Ilaahay jannada uu ugu xaragoonahayaa oo Ilaahay jannada uu ku geliyey jala jalaaluh. Imise saacaadaanu dayacaynaa oo aanu ku akhrisan lahayn tasbiix, oo cibaado aanu ku samayn lahayn, oo qof muslima aanu ku taageeri lahayn, oo dadka muslimiinta wax dhibaya aanu ka leexin lahayn? Imisaan dayacaynaa wakhtigeena? Ninkaas camalkiisa markii la xisaabiyo, geedka intuu jarayay oo waxaan dhammayn nus saac, nus saac waxaan dhammayn uu janno ku galay. Camal uu qabtay nus saac wax aan dhammayn uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu rajulan yataqallab fi ljanna. Limaada? Wakhtigiisuu ka faa'iidaystay. Waddadan intaad marayso kollay waadba socotaahe, saacaduhu way kugu socdaane, saacadda wax ka reeb wey. Haweeney sidaas oo kale uu noo sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam: ina bagiya min baqaaya bani Israa'iil marat calaa kalbin yalhath. Xadiiska Bukhaari uu warinayay, haweeney oo haweenka reer Banu Israa'iil oo zinaysto ka mid ahaa oo jirkooda ka ganacsada ayaa waxay soo martuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ey carrada cunay, ya'kulu thara, carro qoyan uu saa u leefleefahay. Waxay aragtay haraad inuu hayo, ooman yahay eygan. Dariiqay maraysay, waxay tiri: kolley waad socotaahe, xayawaankan u naxariiso. Ceelay biyo ka soo qaaday, xayawaankii siisay. Fagafara allaahu laha, Ilaahay waa ugu dembi dhaafay. Xayawaankaa oon darteed carrada u cunayay ayaa Ilaahay ugu dembi dhaafay. Wakhtiga ay ku heshay dembi dhaafkaayo dembigaa khatartale loogu dhaafay intuu la ekaa, maalmo iyo saacado ay shaqaynaysay ma ahayn, habeenno badanay soo jeeday ma ahayn, waddaday maraysay daqiiqadihii yaraa ay ka faa'iidaysatay. Ilaahay dembi dhaaf ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa weeye saacadaha aad ku bixinaysid maalayacniga wax badan ka bedel noloshaada oo ku bixi meesha wanaagga aad ka helayso, meesha wanaagga iyo sharafta iyo khayrka iyo horumarka aad ka helayso ku bixi. Cabdullahi bn Mascuud, saxaabigan la yidhaaho, wuxuu hadalladiisii waktiga uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat fiihi shamsu naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camali. Weligay kama shallaayeen maalin qoraxdiisu ay dhacday oo cumrigaygii ka go-an, cumrigaygii ka go-an, camalkayguna uusan ku siyaadin maalintaasoo aanan ka faa'iidaysan. Sidaan uga shallaayay maalintaas waxaan uga shallaayay ma jirto. Maalin cumrigaygiina ka go-an, waxaan kororsadana aysan jirin oo cibaado ah, saan uga shallaayo waxaan uga shallaayo weligay ma aanan arkin, dhihi jiray Cabdullahi bn Mascuud. Madaxweynihii Umawiyiinta, dowla Umawiya, madaxweynihii ugu caadilka badnaa, Cumar bni Cabdilcasiis, isaguna hadal uu ka yidhi waktiga wuxuu yidhi: ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenka iyo maalintu way kugu shaqaynayaane, adiguna ku dhex shaqayso, ilaa adigu way ku jarjarayaan, cumrigaagay googoynayaan habeenkay maalintu, maalin walba qabrigay kuusii dhaweynayaan. Maadaama wuxuu yidhi madaxweynahan Cumar bni Cabdilcasiis alkhaliifatu raashida, wuxuu yidhi maadaama habeenka iyo maalintu ay shaqo kaa wadaan oy wax kaa jarjarayaan oo cumrigaagii ay baabi'inayaan, adiguna ku dhex shaqaysu yidhi habeenkii maalinta. Waxaa khasaaraha uu yidhi iyagii inay ku cunayaan habeenkii maalintii, maalin walba cumrigaagii ay cunayaan, adiguna aadan wax ku dhex samaysan oo mooge aada iska tahay oo iska socoto, qof la cunayo mooge ah oo cumrigiisa la baabi'inayo oo wax uu kala harayo habeenkii maalintiina aan jirin, waa khasaara uu yidhi khaliifatu raashida Cumar bni Cabdilcasiis. Sidaas awgeed habeenkii maalintu way ku cunayaane ku dhex shaqayso adna oo wax kala har, wax kala har.
Ilaa way ku baabi'inayaan, cumrigaagay baabi'inayaan habeenkii, maalinta iyo saacado. Lidaalika ahmiyadda waktiga culimmadu waxay yidhaahaan waxaa tilmaamaya wadnahaaga garaaciisa. Wadnaha garaaciisu wuu kula hadlaya, yacni hadal wuxuu kugula hadlayaa qaabka garaaciisa, tusaalaha waxbuu ku tusaya wadnaha garaaciisa tusaale wey. Nin gabyaayaha wadnaha garaaciisa iyo sida uu hadlayo ka cabiro wuxuu yidhi: daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqu wa hawaani. Wadnaha garaaciisu wuxuu ku leeyahay noloshu waa daqiiqado iyo sekeno ee ka faa'iideyso. Yacni jegta uu leeyahay hal mar uu saa ku garaacayo, waan tegey wey, ilbiriqsiyaa tegey cumrigaa ka mida ka go'ay. Dhegta uu leeyahay haddana ilbiriqsi labaadaa go'ay, cumrigaaga ka go'ay. Dhegta uu leeyahay ilbiriqsi saddexaadaa go'ay. Dhegta uu leeyahay ilbiriqsi afraadaa cumrigaaga ka go'ay. Dhegta uu leeyahay mid shanaadaa ka go'ay oo qabrigaad usoo dhowaatay, waad jarantay, war waad socotaa, war waad socotaa, ka faa'iidayso nolosha. Maxaa ka yar wadnaha boodboodaya, yacni biriqsiyaal sidaa u boodboodaya, war uu ku leeyahay, wuu kula hadlayaa uu leeyahay ninkaa gabyayga. Dhegta uu leeyahay waa tegey, intaas way kaa tagtay ilbiriqsigaas, intaasina cumrigaaga way ka go'day, warin kalaa cumrigaaga ka go'day, warin kalaa cumrigaaga ka go'day uu ku leeyahay wadnahaas garaaciisu kula hadlay. Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqu wa hawaani. War noloshu waa daqiiqado iyo sakanee, war fadhiga ka kac uu wadnuhu ku leeyahay oo ka faa'iidayso waxaan gurmaya, waxaan gurmaya ee waktigan gurmaya ee socda, war ka faa'iidayso ayuu wadnihii ku leeyahay oo wadnihii uu kula hadlahay. Walidaalika waxaa loo baahan yahay asbaab waxaa jirta waktiga aada u dila oo dayaca. Asbaabtaas waxaa ka mid ah waxyaalaha dilaaga waktiga dila qofku inuusan ogeynba qiimada waktiga uu leeyahay, halisteeday ka mid tahay. Qofku markuu shayga u qiimaysan yahay uu ka faa'iidaystaa, laakiin qofku hadduu u maleeyo waxaan inay iska socdaan isagana aysan ku soconba. Saacaduhu waa wax isaga ka madax bannaan, maalmaha iyo habeenadu waa wax noloshaada aan ka tirsanayn ee madax bannaan. Adiguna waad madax bannaanta oo qof gooni u noolaataa, waktiguna gooni weeye, shaqo kuma lihid waktiga. Waa faham darro xun wey. Qofku marka hadduusan ogeyn waxa gurmaya, go'aya, wax noloshiisii iyo cumrigiisii baabi'inaya inuu yahay hadduusan ogeyn, waxyaalaha keenaya ka mid tahay inuusan waktigiisii ka faa'iidaysan. Waxaa kaloo keenaya qofku an yaciisha biduuni hadaf wa biduuni takhdiid, inuu iska nool yahay qorshe la'aan oo noloshiisu aysan u qorshaysnayn. Waxyaalaha waktiga dayacay ka mid tahay. Subaxii uu soo kacaa, canjeeladiisuu iska cunaa, mararka qaar meeluhu iska soo sheekaystaa, habeenkii gurigu iska soo aadaa, wax u qorshaysan mama jiro. Isagoo sidaas mooge u ah a waktigii ku dhammaanayo, madaxa lagu dhufanayo, lili soo soco, qabrigii waktigiisa la gaaray, marka waktiga dhimashadaa la joogaa, isagoo gacanta waxba ku hay, wax waktiga ka faa'iidaysan mid aysan jirin. Marka waxaa muhiim ah saacadahaaga takhdiidi, qorshee, halka saaca ugu horeeya intaasaan ku samey, jus qur-aanaan ku akhrisan, 4 jusoo qur-aanaan ku akhrisan, kabacdi hal saac ama nus saac waa qayluushan, waa hurdi, 40-kaa daqiiqo waa inta musqusha iyo quraacda aan gelayo, intaa waa intaan shaqadeyda adduunyo aan ka shaqaysanayo, 2 saac, 6 saac intaan shaqaysanayo, kabacdi haddana waa intaan intaa cilmiga halkaa saac, 2 saac waxbarashada aan intaa wax ku baranayo. Waa in qorshe iyo balaan aada u dejiso waktigaaga. Hadduusan waktigaagu kuu qorshaysnayn, waxay ka mid tahay waxyaalaha waktigaaga dilaya oo cumrigaaga baabi'inaya. Waktigu hadduu qorshaysan yahay, ma ogolid sheeko maalaa yacni ah, leanna waxaad leedahay waktigan waa waktigii aan akhrisan lahaa wardigayga, qur-aankayga aan akhrisan lahaa, waktigan waa waktigii aan waxbarashada aan aadi lahaa, marka jaanis kuma hayo, raalli ahaa, ama haddaad war ii sheegaysid soo gaabi, ilaa waktigii igu socda, waktigan qorshu ii lahaa, qorshahaasuu ii lahaa, warka haddaad ii sheegaysid jaaniska aan ka faa'iidaysano, soo gaabi warka.
Ama qofku haddiisan wax u qorshaysa aysan jirin, qofkii u yimaadaba waa iskala qabsan uun, sheeko aan dhammaad lahayn, sheeko aan dhammaad lahayn, wax socda iyo cumri ka go'aya iyo ma oga, mooge wey, mooge wey, waa iska socdaa. Marka takhdiid la'aanta iyo qorshayn la'aanta waktiga iyo saacaduhu aysan kuu kala xirxirnayn, waxyaalaha khatarta ugu badan oo cumrigaaga dilaya ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha waktiga dila rufqatu assuu, saaxiibka xun. Saaxiib xun haddii aada leedahay, khatarteeday leedahay, waa dilaaga ugu xun oo waktigaaga ee mustaqbalkaaga dilaya. Leanno mar walbaba wuxuu kuu jeedayaa, wuxuu kuu jiidayaa mar walbaba dhinaca waxyaalaha waktiga lagu dayacayo oo wax kaa soo gelaya aysan jirin, sharaf adduunye iyo sharaf aakhiro aan kaa soo gelaynin ayuu xaggeeda mar walbaba u jeeday. Saaxiibkuna waa noloshaada waxyaalaha ugu saameynta badan. Saaxiibku hadduu kugu xun yahay, way adag tahay inaad toosto oo waktigaaga aad ka faa'iidaysato, aad ayay u adag tahay. Marka saaxiibka xun isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dilaaga ah oo waktigaaga dilaya ayay ka mid tahay. Sidaas awgeed culimada muslimiinta ah markaad fiiriso taariikhdooda iyo qof walba oo dunidan magac iyo aakhiraba magac ku yeeshay, waxay ahaan jireen dad waktigooda agtooda uu qaali ka yahay. Sheekh la dhihi jiray Abulwafaa Ibnu Alcaqiil Alxambali wuxuu samayn jiray muufada iyo waxyaalaha calalinta ee waktiga dheer u baahan. Wuxuu dhihi jiray gurigeyga yaan laga karin. Xaaskiisa wuxuu dhihi jiray cuntada si fudud loo dhunxinayo sida mushaarida iyo waxyaalaha la mid ah jaanis dheer aan iga qaadanayn iyo calalin aan iga qaadanayn badan, cuntadaa ii sameeyu dhihi jiray Abulwafaa Ibnu Caqiil. Wala fiiri, ma aha Facebook la fiirsanayo iyo jaanis maaragtahay kudir fadhi kudirir la samaynayo iyo ma aha. Cuntadiyaa laga fekerayaa, cuntada waktiga badan qaadanaysa iyo waktiga yar cuntada qaadanaysa ayaa la kala xisaabinayaa. Fiir, saasuu ahaa Abulwafaa Ibnu Caqiil. Sheekhaas dunida wuxuu uga tegey acdama mu'alafin fi taariikh, taariikhda kitaabka ugu weyn ninka qoray uu ahaa Abulwafaa Ibnu Caqiil. Caalamka oo dhan kitaabkaas wax qoray ma jirin kitaab ka weyn, 800 oo mujallad kitaab la eguu qoray Abulwafaa Ibnu Caqiil. 800 mujallad, 8 mujallad ma aha, 80 ma aha, 800 mujallad, 800 oo mujallad uu qoray. Waa kitaabka la magac baxay Kitaab Alfunuun. Fanni kastuu ku sheegay alfunuun, balaaqadiiyuu ku sheegay, naxwihiiyuu ku sheegay, mantiqiiyuu ku sheegay, tafsiirkiiyuu ku sheegay, fiqhigiiyuu ku sheegay, siiradii nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku sheegay. Wuxuu kaloo ku sheegay munaadaraad iyo doodo uu dad la galay iyo asaga taariikhdiisii uu meesha ku sheegay. Wuxuu kaloo ku sheegay sababaha ku kalifay kitaabkan inuu alifo iyo sida 800 oo mujallad uu u qoray iyadoo cumrigiisu intaa la egyahay. Sheekha waa bakiilad uu ku bakiilay waqtigiisii aad ugu xisaabtamay. Dahabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi kitaab ka weyn oo ka badan caalamka taariikhda lama qorin. Marka wax badan waxaa qaban kara qofkii waqtigiisa ka faa'iidaystay. Haddaadan waqtigaaga ka faa'iidaysan, waxaad arki adigoo 60 70 sano jira, dibna haddaad u fiiriso waqtigii aada soo martay, waxaad gacanta ku haysaba aysan jirin. Gacanta waxaad ku hayso aysan jirin oo aada iska noolaan jirtay. Laakiin haddaad waktiga aad ka faa'iidaysato, nafsadaada waxaad uga tegi taariikh mudii ah, taariikh iftiimayaad nafsadaada uga tegi haddaad waktigaa ka faa'iidaysato. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka mid noqon dadka uu ku karaameynayo, jannadiisa Ilaahay uu ku karaameynayo ad waktiga ka faa'iidaysato. Bal iska dhaafe, taariikhda islaamka waxyaalaha la diiwaan geliyey la qoray waxaa ka mid ahaa culimaau lislaam waktiga bini aadamka ugu duruufaha adag uu ku jiro waa waktiga uu sakaraadayo. Waktiga sakaraadka ayaa laga faa'iidaysanayay. Culimmada qaar inta dareenkooda iyo caqligooda uu joogo ayay ka faa'iidaysanayeen.
Yaa isdhihi karaa qof sakaraadayo waktigiisa ilaalinayo? Waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Moxamed Albayruni. Moxamed Albayruni, alimaam Albayruni Alkhawaarzimi, wuxuu ku magac dheeryahay Khawaarzimi. Waa nin falaki ah, riyaadi ah ayuu ahaa. Dadkii cilmiga xisaabta iyo falagga iyo kutub badan ka qoray ayuu ahaa jiray Bayruni. Sheekhaas maalin maalmaha ka mid ah, markii saacaddii ugu dambeysay uu dhimanaya, isagoo sakaraadaya, ayaa nin ardaygiisa usoo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kayfa aljaddaat alfaasida?" Ayeeyooyinka aan wax dhaxlin iisoo tira koob, uu yidhi. Inta ayeeyo aan dhaxal lahayn, aljadaat alfaasida, ayaa rabaa inaan tira koob kooda aan helo. Markaasuu yihi: "Sheekhu, xaaladan oo kale aan kuu keeni warqado iyo cilmi faraa'id iyo dhaxal, waadba xaaladdan aad ku sugan tahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Uwadicu dunya wa ana caarif biha." Waxaan rabaa adduunyada inaan sagootiyo anigoo mas'aladan garanayo, fahamsan masaladan faraa'idka. Inaan adduunyadii sagootiyo ayaan rabaa, waanoo jaahil ka ah masaladan inaan ka baxo adduunyada ma rabo, maadaama daqiiqaddii ugu dambeysay ay tahay. Waan u keenuu yidhi, waan ku dul akriyay jadaat ulfaasida. Sheekhu, waa intaas, waa intaa ayeeyooyinka aan dhaxalka lahayn, intaas way xisaabtoodu. Markaan dhammeeyey oo gurigii ka baxaan is leeyahay, waxaan maqlay, yidhi, qoyskii sheekhoo ooyaya. War maxaa dhacay? Sheekhiyaa naftu ka baxday, Alkhawaarzimi. Waa albaabka markaan marayo. Ilaa hada alxadday ahaayeen dadka garanaya waktiga qiimihiisa, waktiga qiimihiisa dadka fahmaya, ilaa xadkaasay ahaayeen, yani inay ugu dadaalaan ka faa'iidaysiga waktiga. Taariikhdaas waxaa sheegay oo qoray Yaaquut Alxamawi. Yaaquut Alxamawi kitaabka la yidhaho Mucjam Albuldaan, kitaabka la yidhaho iska leeyahay sheekhan la yidhaho Yaaquut Alxamawi, ayuu uga taariikheeyey alimaam Alkhawaarzimi xaaladdii uu sakaraadayey, inuu yidhi: "Masaa'ilkaa ha la iisoo qoro, wala fiirsado." Waxaa sidaas oo kale la mid ahaa Abu Yuusuf Alqaadi. Abu Yuusuf Alqaadi dowladdii Haaruun Rashiid qaadiyu ka ahaa, dowladdii alimaam Almahdi oo Cabaasiyiinta, dowla Al-Cabbaasiya, madaxweynaha isagana qaaliyi u ahaan jiray. Saddex madaxweyne uu qaali u ahaan jiray Abu Yuusuf Alqaadi. Saddexdooduna kulligood waxay ku jireen dowladdii Cabaasiyiintay ku jireen. Waa ninka ugu horreeya oo magaca la baxay Qaadi lqudaat. Ninkaas maalintii uu dhimanayay, saddex dowladood uu qaali ka ahaan jiray Abu Yuusuf Alqaadi, maalintuu dhimanayay nin ardaygiisa usoo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad ii soo baartaahuu yidhi, qofka xaajiga ah dhagax tuurka markuu samaynayo oo dhagaxa la tuuranayo, ma waxaa fadli badan isagoo daabaddiisa iyo faraskiisa saaran inuu dhagaxa tuuro, mise asagoo lugeynaya fiican oo u ajir badan inuu dhagaxa tuuro? Masaladaas waa iga ishkaal gashaye, bal iisoo fiiri," yidhi. Sheekhan kitaabka usoo qaaduu yidhi, waa u keenay masaladii. Masaladii markuu akhriyana naftaa ka baxday Abu Yuusuf Alqaadi. Bal dadka noocaasa siday yacni waktiga u yaqaaneen, waxay fahmeen waktigu inuu nolosha yahay, waxay fahmeen waktigu inuu cumriga yahay oo wax ka baxsan uusan ahayn. Marka maxaad malayn qof sakaraadayo jaaniskaas ha beerdaraynin isdhahaya, noloshiisa kale suu ahaa jiray qofkaas intuu caadi u caafimaadka qabay, see ahaa jiray qofkaasi oo waktigiisa uga faa'iidaysanayay, maadaama xaaladdaas isagoo ku jira oo waktigiisa uu ka faa'iidaysanayo? Lidaalika mar walbaba waxaa muhim ah qofka insaanka ah inuu ogaado waktigu inuu yahay noloshiisa. Waxa ugu muhiimsan oo waktigaad uga faa'iidaysan kartana mar walbaba maalmahan iyo habeenadan kugu soconaya waa inaad mar walbaba takhdiid aada samayso oo waktigaada aada qorshayso. Waa inaad akhriso oo aada daalacayso kutubta ka hadlaya waktiga ka hadlaya. Waxaa ugu fiican kutubta waktiga ka hadla kitaabka la yidhaaho Qiimatu Zaman, Qiimatu Zaman oo uu iska leeyahay Abu Gudda, Asheykh Cabdulfataax Abu Gudda, kitaabka uu iska leeyahay ayaa ka mida. Waxaa la yidhaha Qiimatu Zaman.
Marka waktiga waxaad fahmi markaad wax akhriso qiimaha uu ku leeyahay, yacni insaanka, iyo inuu yahay insaanka noloshiisii oo dhan inuu asagu yahay, isagoo Carabi ku qoran, isagoo English ku qoran, intaba waa la helaa. Waxaa jira isagoo lasoo gaabiyey oo loo bixiyey Time Management loo bixiyaa jira, kitaabka isagoo mukhtasara oo lasoo gaabiyey oo Time Management loo bixiyey. Yacni time management waxa weeye waa idaarat alwaqt, qorsheynta iyo maamulka waqtiga. Isagoo magac saa loo soo gaabiyey loo bixiyo oo English ku qoranna wuu jira. Marka kutubtaas akhrintooda iyo ka faa'iidaysigeeda wax badan waxay kugu bixinayaan ilbiriqsi walbaahay inuu agtaada uu qaali uu ka yahay. Hada Cabdullahi.